Hi dhammaan asxaabteydii, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadnaa musalsalkii magac baxay Meeting You, xalqadiisa saddexaad. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan xalqadani. Ruyaa markii ay dhigaha u saartay heesihii ay jecleed, asaga murugtii idil waa ay ka baaba'day. Fasalkan waxaa imaaday macalinkii asagoo dhaha xiisadaa bilaabtay halis toosiyo. Kadibna ayada macalinkii istaajina, wuxuu leeyahay casharada waa inaad akhrisaa. Ayadana fasalkoo idil ayay u sharaxaysaa cashirka. Nancy asaga waxa u darnayd canjanad la yaab leh, maadaama asaga xanaaqiiso idil ayada hal mar ay ka baabi'siisay. Asna wuxuu u istaagayaa si ayada uu garab istaago, casharada ay sharaxaysan ula sharax. Macalinkan wuxuu leeyahay ardaygan waa arday wanaagsan ee haloo sacbiyo. Ayadina maadaama uu garab istaagay midani waa ay ku farxaysaa. Ardaydo idilna waxay imaanayaan asaga dhankiisa. Kadibna iyada ayaa u imaanaysa, waxayna usoo wadanaysaa banaanka asaga keligiisa, waxayna leedahay maanta jawigaaga siduu ahaa wiilow? Waxayna ka taabanaysaa daamanka sida ayadoo sasabayso. Kadib markii la gaaray habeenkii, ayadii waxay la hadlaysaa saaxiibadeeda. Laba saaxiib maxaa lagu ka saaxay maanta oo dhan xanaa la isku sheegaa fasalka markaa ka maqnayd tii maxay dhahday? Riij wuxuu u soo cararayaa saaxiibkiisii dhankiisa, asagana midkani dhego maba u lahan. Ugu dambeyntiina Riyaa fasalka ayadoo joogta way dhoola cadeynaysaa saaxiibayaashaad aynu maanaa maxay ku dhoola cadeynaysaa hee, maadaama ayaan sin u balamisay ilmihii fasalka idil. Wuxuuna ku leeyahay gabarihii adiga wiilkani maxaa ka damacsan tahay? Bilcagsi asaga midii muu ka xanaaqina, waa uuba ku farxay. Saaxiibteeni jinoleedeed meeshaana lagu dheerto waxaana umaanayaanku wuxuuna ku leeyahay adiga soo carara, halkaana iska taagantiin wax ogtiin mana. Wuxuuna keenaya xafiiska asagoo babaq ka fiirinayo. Waxaana meesha soo istaagaysa mid kamid ah maamulayaasha, waxayna ku leedahay adiga waxaad ka haysin xafiiska inay ii sheegtiin oo u baahanahay, soo bax banaankan isla wada imaanay. Waxayna ku leeyihiin maamulada adiga sidee wax ka yihiin, anaga xafiiska maxaa neegala oo muhiim maanta agtiisa waa u tagna, wax kaleeta ma ahane, anaga meesha waa ku baashaalina. Maamulada iyadoo warkan mau ku soco, Riya ayaa waxay ku leedahay gabadhay runta sheegay, waxay ku leedahay runta waa tu uu kuu sheegay Riij. Ugu dambeyntii umaanay saddexdii waa waalnaa ayagoo meeshan ku cunteynayaan. Waxaana bilaabanaysaa xiisadii. Soo dhaweyntii macalinkii kabacdi waxaa bilaabanaya ayagoo xiisadooda, waxayna soo kala baxayaan cashiradooda. Marka ay la soo kala baxaan buwaagtooda cashiradoodana ay qaataan, midkan ayaaba isku dhexdhaca, isaga wuxuu isku galayaa war wari asaga dagaal barasho iyo bilaa isku dardara. Ayadana waxay leedahay war naga aamus, madaxaad naga gashay. Ugu dambeyntiina si daaragtila ayuuba xafiiska uu soo dhuuntay midkan asagoo fiirinaya waraaqadaha imtixaanka. Kadibna markuu fiiriyo waraaqadaha imtixaanka, waxaa bilaabanaya tartankii iskuulka. Ardaydoo idinna waxay soo wada xaadireen tartan xarag jiid ah. Tartankan xarag jiidka markuu dhammaaday, Riyaa iyo Riij waxay isku diyaarinayeen in ay galaan tartan orod ah. Riijna tan waa uu sugi lahay, waxa uuna leeyahay aniga waxaan u baahnay dhaqsi inaad soo guulaysan, adigana waa inaad neefta badan iska ilaalisaa. Nancy asaga kuma jira tartanka orodka. Ugu dambeyntiina waxaa bilowday tartankii ayadoo sugi lahaa Riyaa inuu bilaabo tartanka. Tartankii inta uusan bilaabanin ka hor, Riyaa ayada oo iswalaaqaysa ayaa dhabarka muruqa ka galay. Riijna wuxa uu ku leeyahay Nancyna goodha fiiri bal way xanuunsantahay. Ugu dambeyntiina waxaa la keenayaa isbitaalka. Ayadana weli waa iswalaaqaysaa, waxayna ku leedahay aniga meel ma i xanuunaysa. Riijna asagoo ordaya uu imaanaya. Ayadana waxay imaanaysaa goobtii tartanka. Caafimaad daradeeda daraaddeeda waxaa ku dhacay iyadoo hoos u dhac xagga tartanka ah. Ayadana waxay leedahay maadaama aan caafimaad qabo, aniga waxaan doonayaa tookadan inaad tartankii dib ugu laabto. Riish iyo Riyaa ayaga waa ay naxsiin, waxayna u malaynayaan mar dambe inaysan tartaminin, aysan guuleysanaynin. Riijna waxa uu la dagaalayaa tiimkii kasoo horjeeday, waxaana leeyahay adiga khilaafkiina waa uu batay, tartankan inaad ka qaybgalaysan ma u malaynayay. Ugu dambeyntiina ayagii waa iska soo baxeen, waxayna iska soo fadhiisteen goobtii daawashada. Saaxiibteed iyo macalinkan waxay dhiirigelinayaan tiimkan taageerayaashooda. Ugu dambeyntiina tartankii waxa uu ku soo biiray Nancy. Ayadana waxay leedahay anaga inala ku guulaystaa ka baqaya, asagana wuxuu leeyahay aamus, adiga kalsoonidaada badi, waan guuleysanaynaaye. Ugu dambeyntiina waxaa bilowday tartankii. Riijna wuxuu isku dayay inuu guuleysto. Ugu dambeyntiina ushii guusha waxay soo galaysaa Nancy, asagana wuxuu saarayaa mas'uuliyadda kooxda oo idil, wuxuuna dadaalayaa si uu u guuleysto. Waxa uuna kartidiisii awoodiisa oo idil uu ku soo bandhigaya isaga si uu ku guuleysan lahaa. Ugu dambeyntiina waa uu guuleystay. Saaxiibadiisii Ruyana laabta ayay gelinaysaa maadaama isaga guul fara badan uu soo hoyay. Tiimka oo idilna way faraxsiin, wayna dabaaldegayaan. Tiimkii kasoo horjeedana waxay isku canaanayaan guuldaradana mid mid kale adiga ayaa mas'uul ka ah. Maclimadana way isku wacaysaa, waxay leedahay labadiina tiim hal ayaa tihiin, dhammaantiinna waa wada guuleysateen. Macalinkana midaas oo kale ayuu uu sheegayaa, waxaana laga qabanayaa iskuulka dhexdiisa xaflad, waxaana loogu hambaliyeynayaa guusha ay gaareen tiimkani. Tiimkoo idilna aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin.
Waxayna fasalkoodii ku dhegsadeen guusha ay soo qaadeen ayaga. Biladina waxaa qorta loo suray Ruyaa. Maamadana waxay raadinaysaa wiilkeeda Nansin, laakiin kama qabanayo. Macallimiinta iskuulkana waxay ku sheekaysanayaan kafeteriyada iskuulka uu leeyahay. Sheeko bacdina macalimadii halkii waa iskaga soo tagtay. Maamulahana wuxuu ku haray kafeteriyada keligiis, wuxuuna sheekaysanaya ninkii kafeteriyada ka shaqaynayay. Macalinkana wuxuu imaanayaa sabuuradan ay ardayda ku dhejiyeen qoraallo ayaga ay qorqoreen. Maadaama kafeteriyada weligiis uu imaanin, waraaqadahana waxay ku qornaayeen kafeteriyada dhexdeeda, waxaan leeyahay idinkaa qorteen, aqriya. Ayagana waxa ay bilaabayaan inay inkiraan midan ayaga ee meesha ku qoran, waxayna leeyihiin anaga ma qorin. Macalinkani midkan ayuu imaanaya, wuxuuna ku leeyahay kuwan adiga saaxiibatiin isha qofkii ku qora. Asagana wuxuu leeyahay war kama haayo. Kuwan waxay leeyihiin anaga waan lagu dabadaalaa maahane qofkii isku day inuu afaareen soo gala isaga ee daalayo. Leobin maadaama uu kafeteriyada ka shaqeeyo, ayaga wuxuu u keenayaa cabitaan. Ayadana waxa ay sawiranaysaa, sawirka qaadaysaa geedo uu u keeni jiray saaxiibkeeda. Labadoodiina waxa ay bilaabanayaan sheekadoodii aadka u quruxda badnayd. Habeenkii idinna labadooda waa ay sheekaysanayaan. Ugu dambeyntiin labadii saaxiib waxay imaanayaan mukhaayadii. Labadana markasta waxa ay xantaan Nansin iyo Ruya, ayagoo dhahaya kuwan 4 sac labada isku mashquulsan yihiin oo kaliya taha. Kuwani ilfuulayaal aad u weyn waa, camal kaleetana maba hayaan ka waran. Ugu dambeyntii labadooda soo sheekaysanana, ayada waxay ku leedahay aniga waxaan doonayaa inaan cuno ice cream. Halkana waxay u imaadeen inay casharo diyaarsadaan. Ugu dambeyntiina asigii ice creamta ayuu u dirayaa, kadibna wejiga ayuuba uga hadlaynaya isagoo istaag maagayo. Wiil fiican, adiga ice creamtii ayaa wejiga iga halays miyaa? Dhaqso iga tirtirhee. Isagoo ka tirtira, laakiin ayadii madaxa ayayba uga halaysay mar kale. Afartoodii waxay yimaadeen cafeteria si u diyaarsadeen imtixaan, maadaama mardhow imtixaan gali rabaan. Ugu dambeyntiina waxaa bilowday imtixaankoodii. Nansin wuxuu fiirinayaa waraaqadaha imtixaanka si uu u ogaado wuxuu garanay iyo wuxuusan garanaynin. Ardaydiina markay heleen fursad yar, dhammaantood waraaqadaha ayay kala bedesheen. Markii dambena nin kasta booskiisa ayuu kusoo laabtay. Macalinkan wuxuu ka aruursaday waraaqadaha imtixaanka dhammaantooda, waxaana loo sheegay xilliga ay kasoo laaban doonaan iskuulka maadaama ay geli doonaan fasax. Macalinkan wuxuu waaninayay ardayda oo idil. Ruyaa ayada Nansin waxay u qortay waraaqad, midda kalena wuxuu leeyahay maxay u qortay midaan kan. Labadoodna waa ay isbalansanayeen, kuwana waxay si dhow maalaysi ku fiirinayaan kuwa meesha isku balansadeen. Asagana wuxuu sugayaa iyada maadaama iyada la quraacanaysa familkeeda. Ilaa ay familkeeda kala quraacata iyada ma soo baxaysa, asagana halaas wuxuu usii taaganaan doonaa banaanka. Midanna maadaama iskoolkii uu fasax u yahay, imtixaankeediina ay gashay, hooyadada waxay weydiinaysaa jaamacadda ay doonaysa ayada in ay gasho sanadkan iyo waddanka ay jeceshahay ayada in ay wax ka barato, maadaama loo baahan yahay in uu u shaqeyso familka idil. Ayadana waxay leedahay hooy, aniga shaqooyin yaryar ayaan qabanayaa. Asagoo halkii tagan ayaa moobilkiisa soo dhacay, kadibna meesha ayuu ka cararay. Kuwana waxay la amiinila arkay, ayagana way soo cararayaan. Kadibna asagii ilbaabka ayuuba ayadii kusoo gargaraacaya, kadibna dhexda ku qabanaya. Kuwana way fiirinayaan ayagoo ku shactiraysanaya. Canugana wuxuu ku hayaa isweer. Ayagii ayuu marba dhinac dhinac ka istaagaya. Ugu dambeyntiina ayadii waxay leedahay anaga waxaan rabnay inaan aadno wareeg, laakiin canugan yarka asaga wuuban ilaalinaya inaan kaxeyno waaye. Canuga yaraana waxay usoo kaxeynayaan dhanka iyo duurka, wuxuuna helayaa geed, wuxuuna leeyahay sug bar halkaan ka helay geed aniga qortay, wuxuuna ku ridanayaa asaga boorsadiisa. Waxayna soo korayaan meel ka tirsan keenta, ayadiina halkii ayay ku dhex hurdaysaa. Asagana wuxuu doonaya inuu laabtiisa ku seexiyo maadaama ayada hurdayso. Waxayna saarnaan meel aad u dheer, labadoodiina halkii ay seexanayeen. Goor dambe ayayna soo kaceen. Waxayna isku dayaysaa inay wacdo asxaabteed, laakiin meeshan anteen maba lahanba. Right now ayada dad ma wici karto, sababta waxay joogaan bartamaha keenta. Keentana markay kor usoo koreen waxa uu imaanaya labadoodii saaxiib, labadooda oo kusoo duba jireen labadooda. Waxayna soo xasuusanaysaa yaraantoodii midkan oo kuusa ayagoo halkan imaan jireen, kadibna dhihi jirtay maradeedii fiiri. Habeenkii markii la gaarayna labadoodii waa is soo raaceen ayadoo canugii xambaarsan. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahayaa canuga aniga ayaa xambaarayo, wuxuuna keenayaa ayaga gurigooda. Canugana in uu dhiblooyahay wuxa uu sawirayaa labadooda, wuxuuna leeyahay labadiina isfiiriyahay. Ayadana waxay leedahay war waa foolxumeen, iga daa waxaani. Reej iyo saaxiibtiisana waxay isku soo raaceen banaanka. Ayadana waxay iska toosinaysaa ukiyaaliyada, waxayna akhrisanayeen buugaag, laakiin asaga si lama filaan ayada u fiirinaya, ayadana way yaabaysaa maadaama aysan wax fikrada ka haysan, laakiin asaga wuu boqoslayaa dhadhaanka. Waxayna leedahay adiga waad iga nixisay, aniga wax yar ka hor waad iga cabsiin gaartay. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo dhejiyey natiijadii imtixaanka. Ardayda oo idinla waxay daawanayaan Ayaga ka galeen heerka ugu sareeya iskuulka ama heerka ugu hooseeyo. Balse fasalkan maadaama uu joogo Nancy, asaga ayaa kaalinta galaya. Macalinkan wuxuu leeyahay adiga sana dugsiyeedkan waxaa loo baahan yahay in aad noqotaan kuwo jaamacado galo. Ayadan Liubin ayaa waxay uga imaanaysaa goobtii shaqada, waxay leedahay aniga ii dhiib kafeega, waxaana ka helay shaqadan anigina qabta. Iyadana waxay doonaysaa inay ka shaqeyso shaqadani. Labadoodana waxay wada ciyaarayaan game. Nancy asaga wuu u jeeda ayada inay game ciyaarayso, laakiin asaga wuu iskaga soo tagay halkii. Maalintii xigtayna labadana saaxiib halkan ayay ku sheekaysanayaan. Nancy asaga halkan ayuu joogay maadaama ayaga imtixaankii ay ku muransanaayeen. Maadaama asaga moodka uu ka qaldan yahay, wuxuu weydiinayaa Riyaa halkii ay jirto, laakiin ayaga waxay leeyihiin anaga ma aqaan meesha jirto, laakiin ayada fasalka ayay joogtay, wuuna ugu imaanayaa. Wuxuuna leeyahay anigana kula hadlay u baahanahay, soo bax ina keen. Gadaasheena miyay isdagaaleen kuwan sida iday ka xanaaqsan tahay oo kaleeta ayada gacanta iskaga fujinaysaa, wayna soo bixi, saaxiibteed ayayna u imaanaysaa. Intaan idin soo diyaarinaya xalqadan xalqadii ku xigtay, dhammaan asxaabteyda waxaan idin leedahay bye bye.